Maryam Ismaaciil Ciise. Maryam Ismaaciil Ciise waxa weeye laba agoomood baan soo maray. Agoontayda waan u shaqaysanayey. Haddii aan u shaqaysanaynin, waxa weeye macaan iyo dhiikar iyo toddoba cudur baa horta ila soo gudboonaaday. Anoo cuduradii hayaan ayaa dabeetana haddana gaadhi jooga. Hadduu gaadhi joogana 2 sannadood baan imika halkan aalaa. Dalaanna waxa dee imika kuwii dhakhtarkaana waxay igu yidhaahdeen tageen dhakhaatiirta, tag dhakhaatiir dibadda, lugtan waa markaas naafay noqotay, ma garanaysaa? Tag bay igu yidhaahdeen. Awooda ku taga waan waayey. Indhihiina qalliin baa laigu yidhi oo indhihiina waxaan soo qala waan waayey. Markaa dabeetana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan lahaa bal dadka muslimiinta kusoo caawiyaan. Wax awoodana waan waayey. Meeshaan deganayna daanu malihi oo waa meel aanan lahayn. Wallaahi dhibaato aad iyo aad u culus baa haysata. Markaan waxaan lahaa dadka muslimiinta kusoo caawiyaan. Markii hore waxaan ka shaqayn jiray, waxaan samayn jiray nus saaca saambuuse iyo quraac iyo waxaan dubay, nus saacan meel ku samayn jiray. Markaa indhihii baan ka fadhiistay. Markaa indhihii iyo macaankii waxbaa isugu kay darsamaan oo indho markaa caadi saaran yahay oo aan waxba caadi u arkaynin iyo dabeetana gaadhi jiray. San dee u shaqaynay, agoontii u shaqaynayo. Markaa markii dambena dee waaba fadhiistay ba, taasoo lugtiina naafay noqotay. Dhakhtar tag baa layihi, dhakhtarkiina waxaan ku taga ma hayo. Dhakhtarkii iska daa, kii kuwii meelo waddan kala daayo, kaa maanta dee aan dhex joogo yaan waxaan ku taga baanan hayninba. Markaa waxaan ka codsanayay dadka muslimiinta inay soo caawiyaan. Cagta way waa naafo. Halkaa misigtana biraha igu jira, meelba haddana kala baxsan oo ay dhakhtarkii si walba wax ii saareen oo way arki waayeen. Halkii dhulkan ku dhuftayna mooyi dalool iyo waxay tahay waxay noqotay adigu lugtii wataa naafay noqotay. Oo anoo qaado mooyaane ma qaadmayso. Markaan imika birtan ku socdeen is idhaahdo yar soco intaa guriga ama yar soco is idhaahdaba, waxaad moodaysaa in lugtu meel saay kala baxayso, wayna jiitamaysaa. Markaa naafay noqotay lugtiiba. Naafa hadday noqotayna waxba kama qaban karna bay yidhahdeen. Waxaan ka codsanaya in ay soo caawiyaan. Waxaan dhakhaatiir ku tago, indhaha ku jeexdo. Macaanna waan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, toddoba cuduroo kalan leeyahay oo gaastiri, beer subag, xanuuno badan baan leeyahay. Marka imika waxaa igu daranba indhihii, lugtii baaba igu daranba iyo macaanka. Isagu waa dee iminka dhowr iyo toban sannadood buu hayay isaguna. Markaa lugta lay garaaca ama meel ciladay u kacdaaba, ciladii isaguna kacayaayo waan isla waxaysnaya. Marka.